Meecaad Group Company ayaa soo bandhigtay qiimo dhimis sanadkan cusub macaamiisheeda awgii ay ugu tala gashay shirkadda. Wariye Jaamac Dude ayaa warkan inoo soo koobaya.
Miicada General Trading Company oo ah shirkad heer caalami ah, islamar ahaantaana ka dhisan gobolada kala duwan ee Somaliland, ayaa soo bandhigtay qiimo dhimis ballaadhan, taas oo ugu tala gashay shacbigeegu inay kaga faa'iidaystaan munaasabadda sanadka cusub awgii. Shirkadda Miicaada General Trading Company, oo iyadoo ah shirkad inta badan looga bartay inay keento qalabyo casri ah oo ah kuwii ugu dambeeyey ee dunida la jaanqaadayay, ayaa bulshadeeda ugu bishaaraynaysa inay gebi ahaanba ka faa'iidaystaan qiimo dhimistaasi ay sameeyeen. Maamulaha guud ee shirkadda Miicaad General Trading Company faraceega gobolka Awdal, Mudane Cabdisamed Cismaan Cabdi, oo ka qayb galay furitaanka tartanka heerka koowaad ee kubadda cagta gobolka Awdal kana furmayay garoonka Xaaji Daahir Stadium ee magaaladani Boorama, ayaa halkaasi ku shaaciyeen shirkadda Miicaad ay samaysay qiimo dhimis ballaadhan, iyadoo qalabkan ballaadhan ay soo bandhigtay shirkadda Miicaad ee qiimo dhimista ku samaysay uu yahay kii ugu dambeeyey ee gebi ahaanba laga isticmaalayay dunida daafaheega. Cabdisamed Cismaan Cabdi, maamulaha gobolka Awdal ee Miicaad General Trading Company, oo arrimahaasi ka hadlaya, ayaa waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Moogtay weynta gobolka Awdal iyo dhammaan bulshaweynta Somalilandba in Miicaad Group of Company oo moogtahay qiimo dhimis aada u ballaadhan sameeyey, sababta oo ah inta 30-ka cisho ee kaabku inoo socda. Sidaad ku arkaysaan boorkeennan, alaabaha qiimayaashoodii hore oo kale moogtahay waxay ahaayeen qiimayaal aad u moogtahay 175 oo kale, laakiin hadda waxaynu siinaynaa 120, sida muraayadaha flatka oo kale. Munaasibadan furitaanka kaabka iyo 30-ka cisho kaabka moogtahay socdaba, qiimayaashu waxay noqon doonaa kuwan hadda moogtahay ku qoran. Waxaanu kansalnay iyada qiimo dhimista hadda aan ku samaynay way badan yihiin, laakiin halkan waxaan nagu soo koobayaa qaar ka mida. Waxaa ka mid ah xilliga biyaha lagu kulaylsado xilliga qaboobaha oo wakhtigiisiina taagan, bulshadana ay tahay moogtahay in loo fudaydiyo oo qiimaha loo dhimo kolba marxaladda taagan. Xilligaas awal wuxuu ahaan jiray $15, hadda waxaan uga dhignay bulshada darteed $10 baan uga dhignay. 10-ka cisho ee kaabku socdo baan uga dhignay. Waxaa ka mid ah muraayadaha flatka oo aad u qaali ah, ilaa $180 ahaa, hadda waxaan uga dhignay 120. Qasaaladihii baa ka mid ah. Waa baahiyihii moogtahay aadka u waaweynaa ee bulshadu aadka ugu baahnayd ayaa weeyaan waxyaabahaan saa ka dhignay. Waxaan bulshooyinta ugu bishaaraynaynaa in ay moogtahay ay deg deg u soo gaadhaan kana faa'iidaystaan wakhtigaa yar ee gaaban ee 30-ka cishaa inay ka faa'iidaystaan. Aad baad musalaamintii warbaahinta. Miicaad waa kambani aad u weyn oo ballaadhan, islamarkaana ka caam ah geyiga Somaliland. Waxaan mar walba ay Miicaad diyaar u tahay inay bulshadeeda inayna waxuun ka qaadan, inay wax ku soo celiso. Taasaa markaa keenaysa inaan bulshadii ku dhex jirno, inaan dhallinyarteennii aan kaga ilaalino tahriibta, dhibaatooyinka shaqala'aanta, waxyaabahaasoo dhan aynu kaga ilaalino. Taabaa sababaysa inaan bulshadii dib ugu soo noqonno oonu la shaqayno oo lacagtii aan ka helnay aanu dib ugu celinno iyaga laftoodii, si ay iyaguna markaa higsi iyo horumar nin walba hadafkiisa uga gaadho, hadday sboorti tahay iyo hadday tahay baabiyaha moogtahay gaarkaa ee bulshadeennu aadka ugu baahan tahayba.
Isku soo wada duuba oo shirkadda Miicaad ayaasan ahayn markii ugu horreysay qiimo dhimis samayso, balse shacbigeega mar walba la ag taagan fursadaha noocan ah. Ugu dambayntii, bulshada kala duwan ee ku dhaqan magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal ayaa waxaa loogu baaqayaa inay ka faa'iidaystaan qiimo dhimistani. Wa Jaamac Xuseen Jaamac Dudiya, Idaax Macalinka, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, gobolada galbeedka Somaliland.